Ina almusadiqiina waalmusadiqaat ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanaya. Wa aqridu Allaha qardan xasanan, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu amahsanaya amaah wanaagsan. Dadkaas Ilahay uu u laablaabaya ajirkooda, ajir laablaab eh ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala amaah fiican xaggiisa hala dhigto. Ilaahay waxaa loo amaasado maanta wax bixi, Ilaahay agtiisa dhigo, biri adaa qaadanaysa. Ila maanta qofka deenta aad siinaysid, biri markuu kusii waa u baxsanay, soo maa? Laakiin ruux bini aadam ood wax u amaahisay, Allihii ku khalqay wax u amaahisay, waxaa khayr badan Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa amaahda aad dhigatay. Sababtoo ah ruuxan bini aadamka oo wax uu amaahisay, tusaale ruuxa $100 u amaahisay, 100kii doolar kuu keenaa biri, soo maa? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100kii doolar iyadoo ka khayr badan oo ka ajir weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diyaarinaa, biri agtiisa ka helaysaa. Marka walaalayaal, insha Allahu aan bixina sadaqada, Ilaahay dartiisa aan u bixino, Ilaahay dartiisa dadka masaakiinta ee agoonta aan u taakulayno. Mar haddii Ilaahay dartii wax u bixi lagu dhahay oo adina aad wax haysatid, waxaad ku sii haysatidaaba khalad ah. Ee dulmiga haliska dhaafo, shaxiixnimada haliska dhaafo. Nabigu waa noo sheegay, sooma? Dulmiga ka dhowrsada uu yidhi, baqiiltinimadana ka dhowrsada. Baqiiltinimada raggii hore waxa halaagay ka mid, xataa waxay ku sababtay inay dhiigoodii ay daadiyaan. Marka walaalayaal, gabadha maskiinta oo agoonta ah dharkeeda waxaa lagu qiyaasay $46, wiilkana $35. Marka qof kastoo muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda iimaan geliya, laba ruux oo Ilaahay qalbigooda iimaan geliya ayaa u gadi karto. Yaa laba ruux waay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda iimaan uu geliyey ayaa wiilkan iyo gabadha kala qabsan karo ama labada qofood isku qaadan karaba, waxay ka dhibta ma leh. Marka walaalayaal, insha Allahu sida ilmahaada aad ugu fikiraysid, ilmaha agoonta ah uga fikir. Ilmahaada agoonta ah haddii yani ilmaha adiga aad dhashay aad ka fikirto, hal agoon aad ku soo darsato, ajir weyn aad helaysaa. Shan agoon ha u gadin, xataa hal u gad, hal ajir weyn aad helaysaa. Tusaale hadda gabadhan $46 ayaa waxaa lagu yidhi aad ciidsiin karto, kabahale ka qabo, xijaabka ka qabo, ama maxay dhahaan shaadka ka qabo, ajir weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Kadalika wiilka 35 ciidsiin kartaa lagu dhahay, surwaalka ka qabo ama kabaha ka qabo ama shaarka ka qabo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir buu kaa siinaya. Marka walaalayaal, insha Allahu dadka warkayna maqlaayo, sadaqaadkan maqlaayo, yacni way keeni karaan. Qof kasta wuxuu ka wixii ka go'o warbaahinta waa keeni karaa ama waa soo wactami karaa. Hadduusan jaanis haynin, waa laga soo doonaya. Dadaa howshaas u taagan inay yacni u adeegaanna diyaar u ah ilmahaas agoonta iyo masaakiinta. Marka walaalayaal, insha Allahu sadaqada aan la soo daadegno. Qof kasto maanta waxa uu baxsaday biri asigay keed u tahay, asigaa meel dhigtay, biriowna u baxsanaa. Maanta maalin uu aaga baahi badan yahay biri waa biriowna u baahan yahay. Maanta waxa aad bixisay wax ma aha. Kunka shilin maanta aad dhiibtay, qof kale kun uu dhiibay, wax ma kaa dhibto. Laakiin maskiinkan haddii uu aruurto 10 qofood, min kun ay siis 10,000 waa wax u taraysaa. Adina 1000 shilin aad dhibto, wax ma kaa dhibto. Maanta maalin oo u baahi badantaad u baxsanaysaa. Marka insha Allahu sadaqadaasi aan la soo daadegno. Jazaakum Allahu khayran.
Si loo yareeyo oohinta carruurta agoonta, rajada iyo masaakiinta, ka qayb qaado barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo kuwa mudan ee Shaashaa Care.
Barnaamijkan waxa uu kuu damaanad qaadayaa in sadaqadaada ay gaari doonto kuwa aad u bixisay.
Haddaba ku ciidsii wiil agoon ah, mid rajo ah ama mid maskiin ah $35 si la mid ah cunuga dabaqada dhexe.
Ama 25 si lamid ahna cunuga dabaqada hoose. Fiiro gaar ah: lacagtan waxaa loogu iibin doonaa surwaal, shaati iyo kabo.
Sidaas oo kale ku ciidsii gabadha agoonta ah, rajada ah ama miskiinta ah $46 si la mid ah sida gabdhaha dabaqadda dhexe.
Ama $35 si la mid ah sida ay u ciideysa gabadha dabaqada hoose.
Fiiro gaar ah: gabadha waxaan u iibinaynaa goono, xijaab, shaati iyo kabo.